Wadanka keentay asaan ku gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow. Subxaanaka yaa cadiim. Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kollay ku garanaya, dad badan baa kollay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmahan kaa qaada, tareenka isku digay ku jawaabay.
Ma walaalaha hooyada ayaa baa dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin xabiibti markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna. Rabbiga weyne waaxidkii ha soo hadeeyo dadka caynkaasa, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhaheen ceerta gurigaan ku siinaa, haddaa dhaaftay guri kale keenso. Adiga ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaa cunta hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmi ma siinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kasto, ninoo aga tagaa markasta. Ilmihii oynayaan, meelaan geeyo ma haayo. Cideega iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihiin, mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana isuga qaali. Guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo markaa xabiibtiye Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyada weeyaan. Midda kale, guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku garto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa laysku gartaa xabiibtii. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inanteeda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma fahan? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Afrikaan hadday yihiin hataa ilmahanaa dhalay. Marka walaaley laad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba, cunuga jiranaa qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, yaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo, maxaa u baahan tahay xabiibti? Maxaan kaa caawinaa Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adigina keensatid waa daarin inan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa gacan labaada ijaaran karaa marka hore. Marka ilmaha soo qaatay guri way siinayan. Marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsan. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa qaali?
Abaa.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meeshu ku yaalo?
Abbaay, tuulada ilmaha joogaan. Aniga magaalo Stockholm hadda imaaday, gabadha naagaa la deganaa guriga. Waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way i diiday, magaaladan degannahay Stockholm way i diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abbaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa. Lacag qof aan wadan ma heli karo. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabadhaa le ma garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xidhaya akoontiga? Ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Haa, waa kasoo saari karaa. Kas u sheeg, telefoonkaygu wuu jabay.
Ani teleefon ma haysto aan kasoo wici karo, oo iga jabay teleefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Aa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli. Ma joogaa Maxamed Weli? Ma joogaa? Xabiibtaa ciishoon, Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa, xabiibti, aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaan ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa sa ooya waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa ooyi kartaa.
Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso, waa hooyo Soomaali beerkeedi ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abaayo. Soomaali Maxamed, qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariis inay iscelisan rabaa. Ani waxaa ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaad ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen?